Marka beerta markaa raarta kasoo degi, beertii doonfaarka aan arkay, doonfaarkii yaa bursadi, god bohol ee aan arkaynin, nalna iigu daarnayna igu dhacay.
Hadda saan meeqa bilood waa? Hadda jiifkan aad la jiifta meeqa bilood waa?
Hal bilood waa.
Meeshay kuu gaarteen intee waay?
Meesha iigu gaarteen gobolka Shabeellaha Hoose, Shalambood.
Shalambood waay, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin maantay tahay alyowm alaxad. Waxaan soo booqanay walaalkeena xalay markaan soo dhignay Facebook, gudoomiye Aadan Aboolo, kheyr Allah siiyo, markuu noo soo diray bacdulmaqrib. Maama ahlul kheyra, maama Nuurto Cali, waxay ugu talgashay lacag $50, joogto dalka Switzerland, oo ahlul kheyr ah, kheyrka jecel. Yarka habriirtiis waa maamada kaliibka soo dirtay, insha Allah. Maama qabo 200 oo dollar. Maama kale ahlul kheyr joogta dalka Maraykanka oo nambarkeeda u dambeeya 9423 waxay soo dirtay lacag dhan $600 oo dollar, $600 oo dollar. $200 oo dollar wiilkaana loogu talagalay, insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin, lugtii infection aad iyo aad weyn u qaaday, qof walba soo caawin karo. $200 oo dollarna waa kan, insha Allahu tacaala. Maantay tahay alyowm alaxad, waa ujeediin, maamadan ku wareejin doonaa, insha Allah. Maamadan waxay joogtaa dalka Maraykanka, 9423, 9423, $600 ay ugu talagashay. $100 wadaad aan ugu soo adeegnay hadda oo naafe, insha Allah, oo xalay aan dhignay isagana Facebooka. $300 oo dollar waxay ugu soo talagashay Masjid Sheekh Mucdiin Sheekh Aways, khayr Allah siiyo maamada. Waa maamo xanuunsan, iyadana faataxda waan u mari doonaa. Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo. Maamo oo aad iyo aad khayr ku jecel waaye. Iida soonfurka ilmo badan, agooman badan ee dhar iid noogu gaday. Ramadaanka afur walaalkaaga dad badan ee afur nala soo siisay. Khayr Allah siiyo hooyo, Allah caafiyaan leyna iidii awlaadeed. Waa qoys aad iyo aad mar walba khayr ka jecel. Fadlan waxaan codsanaynaa wiilkan waa ujeediinaan umalaynaa, waa wiil dhalinyaro ah maanta u baahan, insha Allahu tacaala. Maama qabo $250 migaysaa, insha Allah. Walaalkeyga, ka waran xaaladaada, caafimaadkaaga ka waran?
Xaaladeeda caafimaadkayga way fiican tahay. Habeen iyo maalin ma seexdo, ma hurdo, sidaan u fadhiyaa maalin iyo habeen. In wax la iiga qabtaan iska jecelahay.
Insha Allahu tacaala. Ciladan intay kaaga soo gaartay, muxuuna kugu bilowday, insha Allah?
Ciladan anoo beer habeen dhowrayo dhurwaay iyo Beer aan dhowrayo.
Beer? Waardiya keedmiya?
Waardiya ka ahay. Marka beerta markaa raarta kasoo degi, beertii doonfaarka aan arkay, doonfaarkii yaa bursadi, god bohol ee aan arkaynin, nalna iigu daarnayna igu dhacay.
Hadda saan meeqa bilood waa? Hadda jiifkan aad la jiifta meeqa bilood waa?
Hal bilood waa.
Meeshay kuu gaarteen intee waay?
Meesha iigu gaarteen gobolka Shabeellaha Hoose, Shalambood.
Shalambood waay, insha Allahu tacaala. Waad arkaysiin, muxsin walba kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Lugtii danay leedahay, way shaqaynaysaa, hal mar faraha ka shaqaysay weli waa ujeediinaan umalaynaa, lugta ka gaarishay leedahay. Muxsin walba kheyrka jecel, hadda waxaanan hilibkii aruuray waaye, waa ujeediin meeshaas dhacaanay dhaloosaa. Qof walba kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa wiilkan, insha Allah. Aabiisna waa nala jooga, abriirtiisa nala joogto. Qof walba soo caawin karo inuu soo caawiyo, insha Allah. Maama, telephone numberkaaga, insha Allahu tacaala, numberkaa kusoo qori doono shaashadan soo saarayno.
05 61 33 79.
Mar labaad ku cel adigoo raalli, magacaaga saddexan, insha Allah.
05 61 33 79.
Yarka habaryartiisa tahay, ka waran bal xaaladiisa, Jiifkiisa ka waran.
Habaryartiisa ahay. Wiilka Wiilka habeenkii maseexda, ma hurdo. Dhibkaana iska soo gaarna, iska shaqaysayo ahay oo beeraley ah. Maadaama dhibkaan soo gaar, dadka walaalaha waxaa ka codsaynaya yarka intay noola caawiyaan meel alaan meelay markaas daawadiisa Ilaahay noo saqire oo aan ka heli karno.
Isbitaalada waaweyn oo Muqdisho maxaa ka codsanaysaa, insha Allahu tacaala? Isbitaal la geeyey ma jiraa?
Isbitaal Madiina la geey, wax ma ka qaban karnay dheh, xaafadda iskaga soo celini.
Hadda ka waran bal, maxaa kale isbitaalada kale maxaa ka codsanaya, insha Allahu tacaala?
Isbitaal Haddaa heli karna kalkaal aa jecelnahay intaa aniga aan helno waxtarkiisa iyo daawadiisa, wax qabashadiisa intaa noola garab qabto.
Insha Allahu tacaala. Wadaadkana aabihiisa waa, insha Allahu tacaala. Aaboo, ka waran xaaladaada, yarka xaaladiisa, dadka la jooga adig waay, ka warma.
Yarka waa dhiban yahay, waa dhiban yahay, ma hurdaay, saanay ul fadhinayo inuu ilaa waaga bari dhibaatadaasan na hayso tii jirta maho.
Maxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay kula tacaalaan, ay kula garab galaan oo caafimaadkiisa?
Inaan na caawiyo unugii caafimaad iyo intii laga helayo intii ummad ee walaalayaalkan inayna kaalmeena u baahana. Waa tarkana kaalkaala u baahannahay inaan la geeyo.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, waxaan idin leenahay Allah idinku xafido. Intii kasoo qayb qaadatana maanta oo baxsatana lacagtaana labada maamana, insha Allah ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Intii jecelna inay hadda ka qayb qaadatana waan soo dhaweynaynaa. Wiilkan da'da yar, lugta sidaa ujeediin Tilmaamna uma baahno, sadar muuqdo su-aalka dhan. Marka insha Allahu tacaala caafimaadka Allah hayo, faatixadana oo wada marayna insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idin leenahay aan u degdegno wiilkan, aan lugtaan siduu ugu badbaadi lahaa mustaqbal uu leeyahay, aan u degdegno insha Allah. Muddo bili hadda arrintan haysataa. Dadkaana ma jecla inay social media ay kasoo muuqdaan, waa dad oo reer miyi ah. Xaalkan duruuftana mar walba duruuftaa ku hogaaminayso. Marka insha Allah waxaan leenahay duruufta jirto inta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha naga wada bixiyo insha Allah. Ilaahayna caafimaad degdegna Allah ha siiyo insha Allah. Inta ka qayb qaadatana waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Sii sheergareeya sidai ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin. Isbitaalka kalkaal gaas ahaan waxaan ka codsanaynaa, ama isbitaalada guud ee Muqdisho ku yaalla waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan insha Allah wiilkan caafimaadkiisa. Waa cid iska danyar oo waxba aanan haysanin insha Allah. Haddana waxaan soo gaarsiinaa lacag dhan $250, laba maamaa soo kala dhiibteen. Jazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan ku wareejinaynaa walaalkeena Abubakar Saalim insha Allah. Noo duceeya.
Insha Allah walaalaha soo baxsadeen.
Noo duceeya.
Ilaahay caafimaad hanin geli. Waxaa dhibaato Ilaahayna ku kori. Walaalahan Ilaahay nila walaaliyo onog yahay qaabkii saasa as yahay.
Maamooyinkii.
Haa, maamooyinkiin Ilaahay kheer Allah siiyo, kheer Allah siiyo, Ilaahay kheer Allah siiyo. Madasho kor Allah ka dhigo, madasho kor Allah ka dhigo.
Insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Muxsin walba khayrka jecelna waxaan ka codsanaynaa isbitaalaha Muqdisho ku yaalaan qof walba garab kusoo siin karo. Nambarkan waan kusoo qoraynaa insha Allahu tacaala, ha lagu soo caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.